Waa hudheel cusub oo loogu magacdaray Isha Burco oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo wax weyn ka taraya bilicda iyo horumarka magaalada Burco. Hudheelkan ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta hurdada, cuntada, hoolalka xafladaha iyo mool casri oo ay ku dhex yaalaan meherado kala duwan. Furitaanka hudheelkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Tababare Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ah aasaasayaasha hudheelkani oo munaasabada ka hadlay waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada kala duwan ee laga helayo hudheelkani.
Soo dhoweyn iyo mahadcelin ayaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo, anoo idin mahadcelinaya meelaha faraha badan, meelaha fog ee aad ka timaadeen iyo dadkay soo xilqaamay ee xilkay saaray ee na sharfay ee na qadariyey ee na ixtiraamay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Marka horraysa waxaan ugu dhaliyey fikradda aanu moolkan ku hindisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waan soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogno oo mool fadhina, City Center la yidhaahdo, ayaanu nidhi: "Warniyow, malaa Burcaa bay ku wanaagsaneyd kani, laakiin kan ma samayn karnay, aynu isku daynayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino, wax isku hagaajino." Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi: "Wallahi fikradda waa kuu dhiirigelinayaa." Halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay, kuwii dunida caalamkaa maaha, laakiin nimbiceesaantii ceelgeyn.
Inaanu aniga iyo ninkan Jaamac, tababare Jaamac Karaacin, aanu samayno mashruucan, ka samayno magaaladii aanu ku koray, wax ku barannay, magaceeda ku ciyaaray, kabtanada u noqonnay, guulaha u soo hoynay, inaannu maanta mashruucan intan leeg aanu ka samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mashruucan Ilaahay inuu barakeeyo oo annagana noo barakeeyo, gobolkan u barakeeyo.
Haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee Baraka Group Construction oo mashruucan fulisay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay qayb hurdo ah oo albeerka ah oo qaybta xagga erga xigta koonfurta, qayb moola oo kan weyn aanu ka soo gallay moolka oo dukaamadiisii iyo qaybihii kala duduwanaa ah. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qayb gym ah. Wuxuu ka kooban yahay hoolal shirar oo kanaynu joogno iyo saddex kale waaweyna. Restauranti waa ku jira.
Siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad kaloo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen labada muwaadin ee ku midoobay maalgelinta hudheelkani.
Waxaa kollay aniga caawa farxadii ah inaan joogo moolkan cusub oo Burco ku soo kordhiyey waxyaabo badan, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay shaqa abuurka, hadday tahay meesha aanu maanta arkayno in magaalo inaynu joogno qurbo mooyaane aan ahayn Burcaa la joogaa.
Waxaan leeyahay raggaa waa bogaadinaynaa. Ragga kale ee wax ku soo kordhiyey sidaa hoteelkaa Kaafi, dee iminka reer Burco way ku badhaadheen. Dee nin qurba jooga baa dhisay ina muruq liqe, sidaas soo miidhan baynu u baahannahay.
Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maal gashaasaan dadkaa u soo celino.
Maalgashigu wuu is eegtaayoo xaafaddan iminka intaa leeg ee Balaasa laydhaa dee hodheelkaasaa ugu horreeyo, iminkana waa taa dhinac walba u baxda. Marka idinkuna inaa hantida intaa leeg kusoo kordhiseen waa idinku hambalyeynayna.
Mulkiilayaasha inoo dhisay madashan sharafta badan leh ayaynu isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo mulkiilayaasha hoteelka.
Horta hambalyaan u leeyahay labadii nin asxaabta ah ee cayaartooyga ahaa ee bahdu sportsku isu keenay inay dhisaan magaalada Burco ay camiraan.
Runtiina isha Caynaba, isha Waridaad, isha Burco waanu u ducaynaynaa.
Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Maxamuud Aadan waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo.
Maalkaagana Allah kuu barakeeyo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isha Burco, isha Caynabo, isha Waridaad.
Hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolkayagii Togdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa.
Sharaf bay noo tahay kabaha isboorti ahaan caawa inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh ee lagu furayo hoteelka Isha Burco oo ay sameeyeen ama maalgeliyeen laba nin oo magac kule Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, cadaaladda, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ayaa hambaliyeeyey mulkiilayaasha hudheelkan hirgeliya.
Moolkaa iyo hoteelkaa la sameeyey ee isha Burco loo bixiyey ee labadaa muwaadin ee saalixii ay ku bahoobeen, sharaf bay inoo tahay dhammaanteen. Halkan munaasabaddan waxaynu u nimi inaynu u ducayno oo baarigno labadaa muwaadin ee isxilqaamay ee wixii Ilaahay soo geliyey dadkoodii iyo dalkoodii uga faa'iideeyey.
Dalna wuxuu ku horumaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan, ajnabiguna markaasuu ku daydaa.
In aanu u ducayno raggan maalgeliyey mashruucan qaaliga ah ee qiimaha leh ee Togdheer ka hirgeliyey, Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waaynu ugu ducayno in Ilaahay u barakeeyo meheraddan iyo mashruucan ay sameeyeen ee maalgeliyeen.
Marka hore waa maalgashi ay maalgashadeen dalkoodii, iyaga oo weliba kaga soo bilaabay, khaasatan Jaamacu kaga soo bilaabay gunta isha Caynaba, kaga soo bilaabay isha Waridaad, kaga soo bilaabay isha Burcuu maraya. Waxaan filayaa isha Boorame iyo isha Hargeysana waa soo socdaan.
Ilaahay inuu u barakeeyo mulkiilayaasha tacabkan geliyey waddankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada mudane ee madashan quruxda badan iyo maalgashigan qaaliga ah u quudhay dalkooda iyo gobolkooda iyo halkii ay ka soo jeedeen.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.